Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Jamaal Jaamac Xaamud ayaa ka hadlay kulan ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeesheen xisbiyada ka jira dalka Kenya. Kulankaasi ayaa ahaa mid saddexda xisbi qaran ku tegeen aqoon kororsi. Xogaye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa ka warqabteen inaanu safar u baxnay beri, maalin beri dhowto, 14-kii bisha Octoobar, meesha la yidhaahdo Nairobi. Runta warka intii badnaa waxaa bixiyey profesorkii nala socday, Abyan, ayaa warkii badankiisa bixiyey, laakiin anigu in yaroo mahadnaqa baan doonayaa inaan ku daro oo aan u mahadnaqo dadkii aanu la kulannay oo aanu kula kulannay Nairobi. Awalan, markaanu halka ka tagnay, Saferworld hay'adda la yidhaahdo oo uu madax ka yahay xafiiskeeda halka kan ninka la yidhahdo Cabdijaliil Daahir Afqarshe baa halka naga qaaday, isagoo noo qaaday inaanu wax ka soo baranno dalkaynu deriska nahay ee doorashada galay ee dhowrka jeer galay ee Nairobi oo khilaafyana soo kala dhex galeen. Ayay ahayd inaanu soo eegno xafiisyadooda, xisbiyada, sida hawl maalmoodkooda u socdo, day to dayda ah, khilaafaadka dhexdoodaa siday u xalilaan. Waxaan noogu tagnay markii ugu horreysay oo aan la kulannay xarun ka dhexaysa oo la yidhaahdo CMD oo kulmisa nimanka la yidhaaho xisbiyadoo dhan. Xisbiyadoodu ma aha saddexdeen oo keliya, waa 66 xisbi oo xisbi waliba uu leeyahay xildhibaano, uu leeyahay golo degaan, laakiin saddexda ugu horeeya oo aada maqasheen baa dowladdu wax siisaa, inta kale laakiin iyaga is wadaa. Xisbiga Jubilee la yidhahdo hadda dowladda ah, NARC Kenya xisbiga la yidhaahdo, ODM waanu isu dhowdhownahay annagu haddaanu wadani nahado, waxaa naga dhexeeya calanka waa orange, xafiiskiisu meel marka waan maraynay orangekaasaanu ugu tegaynay. Aadna waa noo soo dhaweeyeen raggaasi si fiican, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqa koowaad marka hore siinaynaa dee hay'adda Saferworld Cabdijaliil Daahir Afqarshe. Waxaanu kaloo la kulannay madaxii xafiiska Nairobi oo la yidhaahdo Cali Xirsi, oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, na kulmiyey jaaliyadii joogtay Somaliland ee joogtay Nairobi. Habeenaan wada fadhiisanno, wada cashaynay, wax badanna na soo fartay jaaliyaddu, laakiin waxayna soo fartay waxaanu u dhiibnay ninka la yidhaahdo Xasan Siciid. Fariimaha badankooda waxay ku socdeen madaxweynaha oo ay lahaayeen sidaas wax u barta, sidaa wax yeela, wax wada qabsada. Somaliland sidii laysu tanaasuli jiray ee laismaqli jiray ee laysu joojin jiray baanu idinka filaynay, laakiin hadda beryahan waxbaa idinka soo baxbaxaya. Lakiin annagu haddaanu xaggaa joognay waxaanu u soconnay dad dee wada midaysan runtii, laakiin waxaanu walbal ninkaa u dhiibay madaxweynaha isagaa insha Allah. Annagu waxaanu dee miidiyaha marno mooyaane iskuma badnin aragtiyadayada. Xasan Siciid baa markaa hawshaa waday, insha Allah isagaa la rabaa inuu gaadhsiiyo insha Allah. Inuu gaadhsiiyana waan u malaynayaaba, inkastoo aanaan weli dee ka arag. Wixii ugu horreeyey aan u tagnay waxaa in wax laga soo barto, xisbiyada wax ka bartaan. Waxaanu filaynay inuu madaxweynuhu dib uga noqdo maxkamaddu noo diro iyo maxkamadda taga, oo wixii aanu soo barannay oo ku dhaqmo oo Xasan dee u sheego xogayaha guud oo dib isugu yeedho xisbiyada. Annagu sidaanu u filaynay waataanu kala kacnay, laakiin marjaca loo noqon lahaa dee wuxuu ahaa madaxweynaha. Maalintii aanu soo gallay baa madaxweynuhu waa hadlo, wuxuu ku dhawaaqay maxkamadda ha tageen ciddii wax tirsanaysa. Taana madaxweynaha lagama filay.
Mahadnaqaygu wuxuu ku kooban yahay ninka hogaamiyaha aqlibadda Aadan Barre Ducaale, oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyey Kenya, oo nin qaali ah oo Soomaali oo dhan yidhi. Anigu wuxuu yidhi Soomaali oo dhan bay dooratay buu yidhi, ima dooran reer qoys, ima dooran, laakiin Soomaali oo dhan bay dooratay. Marka waana Soomaali oo dhan u shaqeeya. Weliba wuxuu yidhi anigu waxaan raadaa Soomaalida kale, war Somaliland ku dayda, oo sidaas Somaliland wax u qabsatay wax u qabsada baan kula taliyaa buu yidhi. Waana idiin imanayaa buu yidhi insha Allah, waa soo gaadhayaa halkan insha Allah, waana sugaynaa. Intaa mahadnaqayo, intaa keenay, intaasaan kaga baxaya. Beryahan kolley madaxweynaha cabashooyin badan oo ka yimi beelaha baa jiray, waad maqlaysiin. Laakiin madaxweynuhu inuu dhagaha ka furaystaan umanaya, inuu dhagaha ka furaystay. Somaliland waxay ku socon kartaa oo wax ku noqon kartaa iyadoo dee la iska wada dhex arko. Laakiin hadduu ku soo koobo intan Hargeysa iyo intan dhexe, gobollada dhexe, dee waxay noqonaysaa inay Somaliland ka kala tegisto. Say waa u muuqato hadda maanta baran waaba tagtayba, waa ogtiinba. Maanta guddoomiyihii baarlamaankaa fadhiya Puntland, duraadu awgeeduna waxaa joogay ninkii la ohan jiray Cabdiweli, oo ilaa golihiisii wasiirada ku qabsaday. Waxaana jira tabashooyin badan baa jira oo madaxweynaha loo soo sheegay oo loo sheegay oo loo sheegay oo lagu celiyey oo lagu celiyey oo dhagaa ka furaystay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dadka maqal oo dadka la hadal oo dadka cabashadooda tixgeli. Berigii Jabuuti anigoo jooga 2005-tii baa waxaa jiray qolo la odhan jiray Furud oo Canfara oo dibadda uga baxday dalka. Dabeedna waa la heshiiyey. Xasan Guuleed Allah u naxariistay baa lala soo hadlo, waxay maxaa ku heshiisay? Xasan Guuleed wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay inaanu wada cashayno. Dabeedna qoladii baa xanaaqday Furuda, waxay yidhahdeen muxuu yidhi? Oo waxa la yidhi waxa la isku haystaa waa cashada, aan ka wada muuqanno meesha. Iyagu waxay u yaqaaneen waxooda oo dhan waxa ku jireen Jabuuti, waxay ninkaasi ma casheeyey, halkaa ninkaa meesha loo dhiibay ma cashaynaya. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay Somaliland ha laga wada dhex muuqdo oo ha loo dhammaado. Matalan hadda safaaradaha ama arrimaha dibadda dee waxa wada uun gobollada dhexun baa wada, laakiin beelihii darafyadooda kuma jiraan. Nin beelaha darafyada oo jooga safaarad jooga annagaa iibin lahayn baasha, qolada darafyada iibin lahaa Somaliland. Maalintii dhawada waxaa naga soo raacay meesha la yidhaahdo markaanu soo gallay Etoobiya, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Adna, Doctor Adna. Dabeedna Maxamed baa waxaanu soo rarsanay Cabdullaahi baan warbal warran. Markaas waxaanu raadinaynaa ictiraafkii. Dee ictiraaf sida ku heli maysaan aanaan idinla socon, darafyada idinla socon. Marka baasha waxay ku fiican tahay madaxweyne inay darafyadu baasha iibgeeyaan, safaaradaha u dhiibtid, arrimaha dibadda u dhiibtid baan kugula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.